Kuma sheegi karo dareenkayga maanta waxaan sidan ahay, erayana kuguma sheegi karo shucuurtayda sidan aad iyo aad u faraxsanahay, walaalo.
Waa tahay, Safiya, haddii aynu kusoo noqonno doorashadan, waxaa lagaa doortay xaafada dadka ajaanabiga ay ku badan yihiin, Soomaaliduna ay ku badan tahay. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu saboolsan magaalada Sheffield. Maxaad is leedahay dhibaatooyinka xaafadaasi ka jira ka Safeey ahaan waad ka qaban kartaa ama kaaga qorshaysan?
Waa run, Cabdixaafid, oo xaafadayadu ajnabiyiin badan baa ku badan iyo qaxoonti iyo Soomaali badanna way joogtaa. Waxyaabahan jeclaan lahaa inaan ka qabto xidhiidhka councilka dowladda hoose iyo jaaliyadaha communityga ayaan jeclaa inaan isku xidho.
Waa tahay. Soomaalida haddii aynu usoo noqonno, Safiyay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa xaafadaas degan. Shaqada kuma badna. Inta badan waxaa la yidhaahdaa booliiska iyo dhalinyarada Soomaalidu way is haystaan. Maxaad is leedahay markaad iminka xafiiskii aad shaqadii ka bilowdo, councilkii Sheffield aad tagto, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada qaxoontiga ah, dhinaca dembiyada, dhinaca daroogada, dhinaca shaqa la-aanta, waad is leedahay waad ka qaban kartaan oo wax qorshe ah oo aad ka leedahay ma jiraan?
Cabdixaafidow, waxaan jeclaan lahaa xaafadda inaa xafiisyada dhalinyaradu shaqada ka dooran karto inaan furno iyo inaan ku caawino application formyada, waraaqaha la buuxin karo, iyo CV-yaasha ay ku doonan karaan maanta shaqooyinka, iyo inaan soo helno businessyada waaweyn inay maalgelinta xaafadda ay noqon kartaa. Saasna shaqooyin badan baa dhalani kara oo bilaabi kara. Marka intaasoo kale waxaan jeclaa inaan ku caawiyo. Xaggii booliiska yimaaday, waxaan jeclaan lahaa inaan booliiska iyo jaaliyadda communitygu inay wada shaqeeyaan oo wada laisku fahmo, aan isku nimaadno iyo ra'yi shaksiya inaan isku nimaadno, isku caawino, oo weliba booliiska ay jaaliyaddu barto siday Soomaalida la tacaamuli karto.
Yacni waxaad ka wadaa inay booliiska fahmaan sidii ay jaaliyadda Soomaalida ula shaqayn lahaayeen.
Haa, xagga dhaqanka, xaqa diinta, xaqa fahmadda iyo xaqa qaxoontiga, ee ay fahmaan inay waxyaabo kale haddaa las caawiyo oo gacan qura la noqdo inaan horey u socon karno haddaan maanta nahay jaaliyadda Soomaaliyeed.
Haddii si kale loo yidhaahdo, in kalsooni ay timaado oo ay booliiskii iyo adeegyadii kale ee bulshada ee magaalada iyo jaaliyadii Soomaalidu isfahmaan.
Sida dhakhtarka, haa, sida dhakhtarka, sida businessyada kale, sida serviceka badan ayaan jeclaan lahayn inaan lasku wada shaqeeyo oo jaaliyadda Soomaaliyeed aad iyo aad loo caawiyo.
Waa tahay. Haddii aad eegto doorashooyinkan ay iminka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ay ka qayb gelayaan, ka Safiya ahaan sidaad u aragtaa muhiimadda ay leedahay in dhalinyaro haddii ay noqdaan, haddii ay gabdhaha noqdaan, iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee Sheffield iyo magaalooyinka kale ee dalka ku yaalaaba ay ka qayb qaataan doorashooyinkaasi oo ay dowladda galaan, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto dowladda dhexe? Sidee baad u aragtaa?
Wallahi anigu waan arkaa wax kastaba, walaalow, maanta waanu samayn karnaa haddaan caruurta, inamada iyo hablaha dhiiro gelino inay number one xota xuquuq baan leenahay. Xaqaaguna waxa weeyaan inaad maanta codkaaga bixisid. Haddaad doonaysid inay communitygaaga iyo xaafadaada iyo shaqadaada iyo iskuulkaagu inay isbedelaan, sida adigoo guriga dhex fadhiya dee isma bedelayaan. Waa inaad bedelaada ku dhex jirtaa ama ku bilowdaa. Marka waxay ka bilowdaana codka, inaad codeysid qof adiga ku matalaya waa wax important, qof kastaba ha ahaado. Marka maanta waxaan ku garab istaagi karnaa haddaad maanta kale aniga dadkiibaa iisoo baxay, way ii codeeyeen, waayo waan matelaa, waan la shaqeeyaa, way i fahansan yihiin, waan fahansan yahay, communitygooda ayaan ka mid ahay. Marka laakiin guriga haddaan fadhiyo oo aan sugo, aan leeyahay waxba igama gelin, de xaggaan ku arkaa bedelaada.
Marka waxaad leedahay si isbeddel loo helo, dadkii waa inay isbeddelkii bilaabaan, waa inay codeeyaan, waa inay dadkoodii doortaan, waa inay wixii meeshii go'aanka lagu gaarayay ay gudaha u galaan.
Gudaha u galaan, sax.
Waa yahay. Sidee baad ka filaysaa inay jaaliyadda Soomaalida kula shaqayn doonto, Safiya?
Wallahi anigu waxaan jeclahay inaan la shaqeeyo jaaliyadda oo dhan. Marka waxaan jeclahay inaan u kala baxno haweenka, hablaha iyo dhalinyarada iyo inamada iyo ragga, dhinac kastaba. Waayo walaalow, Ingiriiska waxay ku yirahdaan "It takes a village to bring a child." Waxaan u baahanahay Waxaan u baahanahay dadkaas oo dhan inaan kala saarno oo qof kastaba xooggiisa iyo codkiisa inaan tababarno oo aan siino xoog. Marka haweenku waxay ku fiican yihiin inaan ogaano iyo waxay doonayaan iyo qadiyadooda inaan maanta kasoo baxno. Dhalinyarada laftigoodu wax kale ka caban karaan. Aabbayaasha iyo odayaasha waxaan u baahannahay inay iyaguna maanta toodiina ay kasoo baxaan. Marka markaan isu geysidna jaaliyad very very healthy oo jaaliyad aad positive oo si fiican u fikirta inaan noqono weeyaan, laakiin waanan kala faham.